Ninka ku laaya muslimiinta masaajidka kama turjumaya fikirka oo isagu keliya qabo, laakiin wuxuu ka turjumayaa garo waxa weeyaan gaalo fikir ay wada qabaan weeye, oo ah muslim in la dabar jaro, axad muslim in la waayo, Allah subxaanahu wa tacaala arlada waxa ku caabuda in la waayo ayay gaaloo dhanba ka shaqaynayaan. Allah subxaana wa tacala waxaa odhanaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattaqiduu bidaanatan min duunikum laa ya'luunakum qabaala waduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wama tukfi suduuruhum akbar qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Haye, haddaad caqli leediin baa la idiin sheegaya. Markaa Allah oo casa wajalla kuwa Allah aayaadkiisa iyo nabiga rumeeyow, ha ka yeelanina gaalada muslimiinta sokodooda saaxiibaha ka yeelna hoose oo sirta aad la wadaagtaan oo waxa weeyaan oo saaxiiba wanaagsan aad ka dhigataan, ha ka yeelanina. Hoogga adinka dhibkiinna marnaba gaal ma ka gaabinayo, wax adinka idin dhiba oo lugooyo idin ah ubuu raadinaya. Marka saaxiiba hoose ha ka dhiganina. Afkooda waxa ka soo muuqanaya caaro idiin qabaan weeyaan, ee waxaa ka weyn waxa laabta ay ku qarinayaan. Aayaadka waa idiin caddaynay haddaad tihiin kuwa caqli leh. Sidaa waxaa dhahaya waa Rabbi subxaana wa tacaala. Waad garan marka in gaalo xumaanta iyo xaqdiga ay qabaan afkooda iska dhaafe, ficilkooda inaan aragno waxay laabta ku qarinayaan ba ka sii weyn. Haye, adinkuna waad jeceshiin, waad ordaan. Ha antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum. War adinku gaala waad jeceshihiin, waxaa dhahaya waa Rabbi subxaana wa tacaala. Adinku waad jeceshihiin, laakiin iyagu idima jecla. Haye, maxaa la idin nicmo garan? Waxa la idin nacayo oo la idin diidayo oo laydin laynayo oo saacad walba makri iyo shirqool laydin taagayo waxa weeyaan islaamka aad tihiin weeye. Ee markaad gaala noqotaan laydima rabo. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Haye, Rabbi subxaana wa tacaala odhanaya gaal waxaa weeye raalli makaa noqonayo, yahuud iyo nasaaro raalli makaa noqonayaan ilaa iyagoo kaa noqoto oo diintooda aad qaadato. Haye, saacad kastaa laydin makri adinkana muslimiinay makriga laydinku wadaa. Waxauna sala allahu calayh wasalam oo odhanayay xadiiskii saxiix ahaa: laa yuldiqu lmu'minu min jurxi maratayn. Mu'min god laba goor lagama wada qaniino. Saacad kasta in laydin khiyaano adinkoo sheeganaya muslimiin, mu'min sheeganaya, wax dhici kara maahan. Haye, wargaal waxaa weeye Rabbi subxaana wa tacaala idiin sheegay waxa laydinku haysta ma garan waa islaamnimada. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala almushrikiina an yunazila calaykum min khayri min rabbikum. Haye, waxa laydinku haysta waa intaa bes. Ma jecla nimanka gaalada ah, yahuud iyo nasaaro iyo mushrikiinu ma jecla inuu khayr idinku soo dego, khayr idin yimaado. Qur-aankan iyo kitaabkan iyo khayrkan la akrinayo ma ogola. Salaada la isku xiranayo mujida yahaba ninku inuu u galo sooma arkin ou laayay. Haddana waxa weeye oo wasii waxa weeye oo uu ku sii faraxsan yahaba, waxa weeye waxuu isku haystaaba isagu nin guul weyn gaaray waaba yahayba, ilaan waxa uu leeyahay waa muslimiin. Laakiin Rabbi casa wajalla waxa uu ballan qaadanaa waxba maahan. Muslimiintu waxa weeyaan addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Axadka mu'minka ah adduunku xabsiba u yahay, laakiin gaalka waxa u yahay waxa weeyaan beer. Si kastoo loo soo qabtoo loo dilo, gaal fitnadiisu ma harto. Xataa haddii lasoo qabtoo la dilo, yay kula noqon fitna inay hartay. Fitna ma harin, fitna gaal ma harin. Ilaan waxa weeye intuu muslimba diin islaam haysto waxa uu raadinayaa fikir oo waxa weeye ka zuuliyo ama dil oo u geysto uga zuuliyo. Waxaan marka leeyahay muslimiinay, muslimiin waxaa lagu yaqaanaa isku dhimrin. Midka maanta lagu dila masaajidka iyo midka geeska Afrika jooga ee muslimka ah iyo midka waxa weeyaan Yurub jooga, gaal waxa weeyaan waa isku nacayb, xagga nacaybka way isaga midan yihiin. Waxaa la rabaa marka muslimiintu waa inay isjeclaadaan. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraxumihim wa tacaadufihim kamathali jasad id ishtakaa cudwun tadaacaa lahu saa'ira aljasadi bisahri walxumaa. Sida ayaa laga rabaa muslimiinta inay isku xirmaan oo isjeclaadaan, kalgacaylka isku qabaan sida hal jiroo kale.